Marka Ilaahay naxariistiisa ka quusan mayno. Wa raxmatii wasicat kulla shay. Dadka hanu ugu yeedha naxariista Ilaahay. Daluum baa tahay, daluum dulmi geyste, mid dulmigiisu badan yahay. Mar keliya maa waxaa dulmi samaynayno, marar badan baan dulmi geysanaynaa. Allihiina abuuray baan dulminay, oo nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam xaqiisii baan dulminay, oo xuquuqdii waalidku lahayd baan meel kaga dhacnay, oo xaqii qaraabadeenna waan ku gafnay, oo xaqii reeraheenna iyo carruurteenna waan ku gafnay, oo xaqii jaarkeenna waan ku gafnay. Mar walba waxaan nahay kuwo gafaya baan nahay. Marka adigu waxaa tahay mid dulmi geysta badan oo kafaara, oo Ilaahay nicmaduu ku siiyeyna qariyey oo daboolay baa tahay. Aayaddaasi xagga hore waa sida, xagga dambena waa sida. Aayadda ku taalla fii suurati Annaxli, Ilaahay waa kii lahaa: wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha ina Allaha lagafuurun raxiim. Haddaad Ilaahay nicmadiisa aad isku daydaan inaad tiro ku soo koobtaan baa Ilaahay yidhi, ma soo koobi karaysaan. Ilaahay rabbigiinnuna waxa weeyaan waa mid dhaafid badan oo naxariis badan baa la yidhi. Rabbigiinnu waa mid dhaafid badan. Dembi kastood gashaan haddaad ka soo noqotaan dembigiinna Ilaahay wuu dhaafayaa. Waa mid naxariis badanoo si kastoo naxariistiisa uga quusataan Ilaahay jalla wacalaa waa idiin naxariisanayaa. Waxaad ogaataa addoonkanoo weeyaan macnuhu, haddaad adigu aad tahay kii dulmi geystaha badnaa, kii daalimka ahaa ee kafuurka ahaa, haddaad adigu aad tahay, ha quusan buu Ilaahay ku leeyahay. Anigoo rabbigaagiya waxaan ahay ghafuurun raxiim baan ahay, mid dhaafid badan oo naxariis badan baan ahay, iisoo noqo baa Ilaahay ku leeyahay. Ya bna aadam innaka maa dacawtanii warajawtanii gafartu laka calaa maa kaana minka walaa ubaali. Ya bna aadam low balagat dunuubuka canaana asamaa uma istakfartanii lagafartu laka. Ya bna aadam low aataytanii biquraabi alardi khataayaa uma laqiitanii laa tushriku bii shayan laqiituka bimiliha makfiratan. Xadiis alqudsi baa Ilaahay ku leeyahay: ina aadanow, marba haddaad adigu aniga aad i baryayso ood i rajaynaysid ood wejiga dhulka ii dhigaysid ood i baryaysid, dembigaad doontad in dembiga aad gasha intuu doonaba ha la ekaadee, waan kuu dhaafayaa baa Ilaahay yidhi. Cid anu aabba yeelayo nuga joogsanayna ma jirta baa Ilaahay yidhi. Cid odhanaysa yaa Rabbi addoonkan waa dembiile, maxaa dembigiisa u dhaaftay odhanaysa ma jirto. Haddaad marba adigu aad muslim tahay ood muumin aad tahay oo Ilaahay keligii aad baryaysid, keligiina aad rajaynaysid, dembiga kaa dhaca intuu doonay ha la ekaadee, haddaad ka soo noqoto dembiga oo shuruuddii towbadda lagaa helo, Ilaahay waxaa ku leeyahy dembigaa waan dhaafayaa. Low balaqat dunuubuka canaana samaa, haddii dembigaagu uu gaadho fadka samada ood istikfaar aad iga dalabto, waa dhaafi baa Ilaahay ku yidhi. Low aataytanii maalinka qiyaamaha arlada muggeedoo gafa adigoo wata haddaad ii timaaddo, laakiin bishardi aad iigu timaaddo adoo ii soo shariig yeelin, gafka aad la timidda in la egoo dembi dhaafa kula iman baa Ilaahay ku yidhi. Shardi waa maxay? Waa inaad tahay shaksi muwaxidoo Ilaahay rumaysan. Marka Ilaahay naxariistiisa ka quusan mayno. Wa raxmatii wasicat kulla shay. Dadka hanu ugu yeedha naxariista Ilaahay. Imaam Ashaafici raximahullah ayaa arkay nin meel fadhiyo aad u murugaysan. Markaabuu u tago uu la fadhiistay ninkii, u waraystay. Markaa wuxuu yidhi, waa maxay dhibaatada adiga ku haysata? Murug baa kaa muuqatee. Aa masiiba igu dhacday buuhi, nin masiiba ku dhacday baan ahay buuhi oo dhibsanahay. Wuxuu yidhi, dadkaba masiibadu ay ku dhacdee, waa maxay ta adiga kuu gaarkii? Wuxuu yidhi, aniga tu gaara igu dhacdo haysato, dadka kale waan ka duwanahay buu yidhi. Masiibadaa maxay tahay adiga kuu gaarkii? Wuxuu yidhi, dadkii iyo aniga ayaa kala baxnay buu yidhi, oo cid aan la heshiisahay ma jirto. Hooyaday aabbahay waan kala dhaqaaqnay, reerkaygii oo ilmahaygii waan kala dhaqaaqnay, jaarkaygii waa kala dhaqaaqnay, qaraabadaydii waan kala dhaqaaqnay, cid aan la heshiisahay haba yaraatee ma jirta buu ku yidhi. Marka culammadu firaaso wax la yidhaah bay lahaayeen. Ittaquu firaasata almu'min fa innahu yaraa binuuri illaahi, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofka muuminku wuxuu leeyahay nuur qalbigiisa uu wax ku arkuu leeyahe, iska ilaaliya buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Imaamkii wuxuu gartay ninkani in xagga Ilaahay ee isaga xidhiidh uu ka go'an yahay buu gartay.
Hal su'aaluu markaa weydiiyey uu mashkiladiisii oo dhan ku xalliyey. Waa maxay su'aashaasi? Wuxuu ku yidhi, waryaa i dhegayso, 100 qof inaad hal mar raalli gelisaa iyo qof keliya inaad raalli gelisaa, bal kala dooroo kala sheeg. Markaasuu ku yidhi, dee midka keliya ila fudud. Waxaa markaa baa lagu yidhi, weliba midka keliya hadduu adiga raalli kaa noqdo ood isaga raalli gelisid, 100-ka kale isagaa kaa raalli gelin baa lagu yidhi. Markaasuu yidhi, midkaasi waa midkee buu yidhi. Markaasuu yidhi, waa Allah weeyaan. Markaasuu ninkii wuxuu yidhi, sheekh, wallaahi meesha leega haystaad ii sheegtay buu ku yidhi. Nolosha aan fahmi lahaa iyo cidhiidhiga aan dareemayey iyo muqaatacada dadku ay igooyeen oo dhan waxa u sababa waad ii tilmaamtee, aniga iyo rabbigay xidhiidhkii naga dhexeeya baa meesha jirin buu yidhi. Jazaaka Allahu khayr buu. Marka halkii buu ninka ku toobad keenay. Haddaan doonayna inaan ka baxno dulliga iyo ciriiriga iyo dawarsiga, waad ogtihiin dadkeennu dawarsi bay ku jiraan maanta Soomaali haddaan nahay. Dad adiga dadnimadaada kaa hooseeya maanta wax ku yeedhinaya oo ku maamulaya oo ku talinaya. Waana min calaamaati saaca nabigeennaa sheegay sala allahu calayhi wasalam, idaa tukhuda alfayu duwala waalamaanatu maqnama waalzakaatu maqrama watucullima ligayri ddiin waataaca alrajulu imra'atahu wacaqa ummahu waaqsaa abaahu waadnaa sadiiqahu wa kaana zaciimu alqawmi ardaluhum wasaada alqabiilata faasiquhum ila aakhir alxadiis. 15 khasladood buu nebigu xadiiska uu ku sheegay. Uu yidhi ummaddaydu 15-ka calaama markaad ka aragtaan balaayadaa ummaddayda ku dhacday ogaada buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. In yar baan ka taabanaya inkastoo wakhtigu nagu kooban yahay. Waxau nebigu yidhi duwal waxaa la yidhahdaa waa hantida guud ee ummaddu ay leedahay, dad gaara markay danahooga u isticmaalaan, kii ammaano loo dhiibtayna ammaanada dad u dhiibtay inuu markaa khaniimo u timid intuu iska arko iska isticmaalo, kii sakada dhiibayeyna sida dayn lagu leeyahay markuu sakada u dhiibo, waxaan diinahayna dadku markay bartaan. Waxau nebigu sheegu yidhi, iyo marka uu ninku haweenaydiisa u adeeco, hooyadiisii dhashayna uu iska dheereeyo, caaq ku noqdo, waalidinkaar uu ku noqdo, xaaskiisana uu dhaga nuglaan hadalkeega iyo amarkeega, hooyadiisii dhashayna maaragtana idhaaf buu odhanayaa, aabbihiisii dhalayna uu iska dheerayn buu nebigu yidhi, saaxiibkiisana uu soo dhoweyn. Wa kaana zaciima alqawmi ardaluhum, qowm walba markuu hoggaanka u qabto kooga ugu liita buu nebigu ugu liita. Wasaada alqabiilata faasiquhum, qabiil qowm waa dadka af keliya ku wada hadla. Wamaa arsalnaa min rasuulin ila bilisaani qowmihi, Ilaahay baa qur-aanka inoogu sheegay qoom macnaheega. Qoom macnaheegu waxa weeyaan waa dadka luqa keliya ku wada hadla, waa qoom. Qoom walba markuu hogaamiye buu nebigu uhi kooga ugu liita. Wa kaana wasaada alqabiilata faasiquhum, qabiilkuna waa reerkii weeyaan, waa jufadii hoose. Ayakuna markay talada u dhiibtaan kooga Ilaahay ka fog ee bilaa cibaadada ee bilaa taqwadda, waxaasoo dhan buu nebigu sheegu inoo tiriyey. Waa min calaamaati saaca buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ummad cidhiidhiga iyo dulliga iyo dawarsi kama baxayso ilaa Ilaahay u soo noqoto mooyaane. Camalkeennaan bedelaynaa, nolosheenna Ilahay isagaa bedeli. Markaas waa cuquubo caama muslimiinta o dhan haysata maanta, cuquubo caama weeyaan oo muslimiinta caam ahaan oo dhan ku dhacdo, ku habsatay markii kitaabka Ilaahay jalla wacala laga tegay ee sunnadii Nebi Maxamed.